Allah yo, maxaan ka digay diifta taalla caawad guudkeeda? Waxaan ku idhi in Maraykanka iyo Soomaaliya isku dhacaan oo Soomaaliya ay taageerto Chinaha, Soomaaliya ay tirahdo sidoo kale xisbiga communiistka ee China ka arrimiyaan taageeraa. Horta siyaasadda Somaliland way u fiican tahay, halkaasina sitay noo dhacsan tahay haddaad landris tihiin. Soomaaliya saad wada ogtihiinba, shalay toole safaaraddeedii ay ku lahayd Maraykanka warqad adag bay u direen xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanku. Waxaanay ku idhaahdeen: "Adeer, waxaan aad wadaan haddaad ka bixi weydaan, waa laydin yaabi doonaa." Geesta kale, senatoriska ka tirsan, saddex senator oo ka tirsan muxuu ahaa aqalka Congresska ee dalka Maraykanka, waxa ay sheegeenba iyaguna oo yidhaahdeen in Soomaaliya aan la siininba oo laga jaro dhammaan wixii macaawinoon ahaa, xeer Maraykankana lagaga soo saaro arrinta. Xisbigan imanka Jamhuuriga waa xisbigii markii ugu horreysay iyaga la saxeexday heshiiska sanadkii 2020-kii. Marka horta Soomaaliya waxaa ka maqan caqligii laga fikirayo, caloosha ka fikiraan. Waxyaabaha imanka looga eriyey baa lagu leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda ninka la dhahdo Fiqi qaladaadkii bay ka mid tahay. Geesta kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ama wasiiru dowlaha ama wasiirku maanta ama berri waxay soo saari doonaan war ay kaga noqdeen oo ay u ogolaadeen Taiwan in baasboorkeeda meel kasta lagu tegi karo. Arrintaasna waxay iman doontaa hortiina idinkoo si cad u arki doona, oo wasiirka cusub uu odhan doono: "Anigu kama maan samaynin, waxaan wasiirka horaa sameeyey xukuumadda joogay, ninka la idhahdo Fiqiya, marka hawshii dib baa looga noqday." Amba Cali Baarcad baa hadlaya, ninka wasiiru dowlaha Soomaaliya ee arrimaha dibadda ah. Haddaba waxa weeyi caqligu qofku markuu ka shaqaynaya horta ayuu ugu fiican yahay. Marka horta Somaliland ahaan in Maraykanka iyo Soomaaliya ay isku dhacaan, biilkeenii maantadan oo u dambeysay isbeddel yar baa ku yimid. Ma raba inaan ka sheekeeyo biilkii Somaliland ee aqoonsiga, isbeddel yar baa ku yimid oo dhinaca tallaabada wanaagsana. Ha marka landriscow, aad iyo aad baan idiin salaamaya.